Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo ay ka mid yihiin badhasaabka gobolka Togdheer iyo weliba maayirka degmada Burco iyo weliba mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa si wada jira maanta u soo xidhay imtixaankii shahaadiga ee ka socday gobolka Togdheer.
Dhammaan goobihii imtixaanada lagu gelayey waxay ku soo dhammaadeen si sharaf iyo wanaaga. Mahad Ilaahay baa leh. Waxa mahad leh ciidanka qaranka Somaliland oo si wanaagsan oo waayo aragnimo ku jirto uga howlgalay, taliyayaashoodii, taliya ku-xigeenadoodii, dhammaan 6da cisho heegan bay ahaayeen. Taasaana sababta ugu weyn ah ee maanta si saxar la'aana imtixaankaas inoogu dhammaaday. Waxaan ugu horreyn u ducaynayaa ardaydii ka qalin jebisay labada fasalba, fasalka sideedaad iyo ka 12aadba. Ilaahay wixii ay barteen iyagana ha ku anfaco, waalidkooda ku anfaco, dalka iyo dadkana Somaliland ha ku anfaco. Waxaanaan u rajaynayaa inay halkaa uga sii gudbaan guul iyo waxbarasho intan ka sarraysa oo ay ku dhaahan tahay mar walba caqiidada iyo diinta Islaamka. Mabda'a la'aantii meel lama gaadho. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay inuu maanta sidaa wanaagsan ee sharafta leh inoogu soo dhammaaday imtixaankaasu.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa mahad ballaadhan wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo tacliinta sare iyo xafiiska imtixaanaadka oo runtii si wanaagsan oo xigmadi ku dheehan tahay runtii u soo abaabulay una fuliyey. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka bilayska ee gobolka Togdheer ee soo mashaystayaasha ah ee si wanaagsan ee hagarla'aan ah oo milge leh runtii uga howlgalay, saraakiisha, taliyaha qaybta, taliya xigeenka, ee saraakiisha kale iyo dhammaan ciidamada bilayska ee gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u rajaynayaa ardayda imtixaanaadka u fadhiistay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland guul ayaan u rajaynayaa biidnillaahi alkariim, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Waxa uu soo xidhmayey maanta imtixaanku arday ku dhow 6000 oo arday guud ahaan gobolka Togdheer, dugsiga hoose iyo dhexe marka la isku daro ka qalin jebinayey. Waxaan u hambalyaynaynaa ardaydaas imtixaankaas galay ee dhammaystay sana dugsiyoodkoodii sekondariga oo jaamacadda u gudbaya iyo kuwii dugsiga hoose dhexe. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo si habsamiya wanaagsan u waday imtixaanka. Marka labaadna ciidanka booliska sida wanaagsan ilaalada iyo habsami socodka uga qaadanayay. Waxaan ku ammaanaynaa ardayda dugsiyada dhexe iyo sareba sida wanaagsan ee imtixaankaas uga qayb galayeen. Macallimiintii ardayda wax soo barisay, maamulayaashiina waa u mahad celinaynaa.
Waxaa imtixaanku ka dhacayay 33 goobood. 15 goobood waxay ahaayeen dugsiyada sare, 18 gooboodna waxay ahaayeen dugsiyada dhexe. 5965 arday baa u fadhiyey imtixaanaadkaa. Waxaa noo farxaday inuu maanta si guula ku soo dhammaaday. Wax allaale wax dhibaata muddadaa 7da cishaana aanan arag. Waxaan u mahadnaqayaa badhasaabka gobolka Togdheer oo muddadii uu socday imtixaankaas aan saacad ka fadhiisan. Waxaa si gaara aan ugu mahadnaqayaa taliyaha qaybta, taliya ku-xigeenka, taliyaha birmadka, dhammaan saraakiisha ciidamada kala duwan oo runtii si hagar la'aana noola howlgalay toddobaadkaa oo imtixaanaadku socday. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo maamulayaasha kala duwan oo iskuullada, supervisorskii imtixaanaadka sitay oo dhammaantood ahaa intooda badani ahayd rag muddo kara oo runtii aqoon iyo waayo aragnimo durugsan u leh howlaha imtixaanaadka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo tan iyo muddadii imtixaankaasi bilaabmay hadh iyo habeenba ka shaqaynayey gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer, wakhti badan iyo tacab badanna geliyey sidii imtixaanaadkaasi si cadaalada ay ugu dhici lahaayeen.
Ugu horrayn waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan taxadarkeeda lahayd, u fiirsashadeeda lahayd, dhinac kasta oo ay tahayba, cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay waan u mahad celinaynaa. Gaar ahaan waxaan halkan mahadnaq uga dirayaa dhammaan ciidanka booliiska gobolka Togdheer. Waana wax Ilaahay loogu mahadiyo, si nabadgelyana way noogu dhammaatay. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Hadal badan halkan ma yaallo. Waa u ducaynaynaa ardaydii imtixaanaadka gashayna.
Dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland wixii imtixaankaas galayna iyagana waxaan u rajaynaynaa inay guul baan Ilaahay uga baryaynaa, guul baan u rajaynaynaa. Cid kasta oo hawshan qiimaha badan ka qayb qaadatayna iyagana waxaan leenahay jasaa Allahu khayr. Kolley nabadgelyadoodana wakiilbaa mar walba laga yahay. Booliisku nabadgelyadu ka shaqeeya iyagoo saldhigyadii ay joogaan iyo meelihii amniga guud ahaanba iyagoo ka shaqaynayay, haddana hawshan hawl dheeraada bay ahayd. Markaa aad iyo aad baa umahadsantiin.
Oo ah dugsiga Sheekh Ibraahim Secondary School, waxaannu maanta ku soo afmeernay waxbarashadeedii dugsiga sare. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo intaa aan waxbarashada soo waday waxuuna igu darsatay, oo ay ugu horreeyaan, Ilaahay khayr iyo xasanaad fara badan ha siiye, hooyo iyo aabbo. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baan u faraxsanay kule maanta, farxaddeeda lama soo koobi karo. 12 sano hayaanan soo wadnaa, maanta noo soo gabagaboobay. Ilaahay baana mahadda iskale iyo waalidkayga. Runtii aad baan u faraxsannahay, dareenkaygana ma soo koobi karno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dowladdeeda sida quruxda badan noo qaaday imtixaanka iyo askarta iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka.
Cabdiqani Cabdilaahi Axmed, kana soco iskuulka Sheekh Bashiir Secondary. Maanta imtixaanku noo soo dhammaaday oo aad iyo aad aan u faraxsannahay. Dhammaantiin ardayda Sheekh Bashiir imtixaanka u galaysa waxaan u rajaynaya A+.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Iiso Xasan, waxaana kala socdaa iskuulka Sheekh Ibraahim. Maanta farxaddayda aad iyo aad lama soo koobi karayo. Hayaan dheer aan 12 sano soo wadnay, dee maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay, annagoo intaasoo kun oo arday kaga qalin jirno, kana soconno gobolkii Burco.
Xamse Cawke, Sahan TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.